Degmada Duruqsi waa mid ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer. Waxa ay dhacdaa koonfurta magaalada Burco, xuduudda dalkani Somaliland iyo Itoobiya, waana degmo xoolo dhaqato ay yihiin dadkeedu. TV-ga Bulsho ayaa magaalada Burco kula kulmay gudoomiyaha degmada Duruqsi ee Axmed Cabdilaahi Gaabyoone, waxaanuna wax ka weydiinay xaaladda dad iyo duunyo ay degmadaasi ku sugan tahay.
Baahiyaadka aasaasiga dee runtii waxna waa ka dhiman yihiin, waxna gacantay ku haysaa, oo runtii waxaa la odhan karaa xagga tacliintu imika ma xuma. Waxay leedahay degmadu laba boarding bay leedahay secondary oo ka jira, oon odhan karo waxaa ku jira secondarygeeda ciyaal gaaraya ilaa iyo 80 arday baa ku jira labadaa boarding. Runtii aada iyo aad bay waxay kale ugu wanaagsan tahay. Waxaa jira xoogaa ka dhiman xagga adeegyada la odhan karo biyaha, oo runtii iminka way biyo degmadu. Roobabkii guga biyo may gelin baraagaha. Waa baraaguna waa baraagihii ka horreeyey 60kii ka horreeyey oo ilaa iyo ahaa 30kii ahaa. Runtii biyuhu maanta way biyo la'dahay, oo xagga biyaha waxoogaa baa ka jira. Baraagaheeduna waa kuwii hore ee gaboobay 40ka ahaa oo aan weel badan qaadin, badan qaadin.
Gudoomiye Gaabyoone ayaa sidoo kale ka hadlay dhibka ay ku hayaan dadka kiisaska gala ee isaga kala goosha xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, dadka mukhaadaraadka ka ganacsada, iyo sidoo kale xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku sugan degmadaasi Duruqsi.
Waxaa jira wax dhibaataa dad barakacayaala oo iminka 2 sano kahor soo fadhiistay oo meelay ku noqdaan waayey. Aan qabaaro waxa ka noqday waa wax yar, waxa kalena meesha ay degan yihiin iyagoo tuulooyinkaa ku kala qaybsan aan idiin sheegayo 14-kaa. Inta ugu badanna waxay taallaa Duruqsi iyo meesha la yidhahdo Laangalooley iyo Bilcille iyo Harada ayay taallaa oo dadkaas aada u fadhiyaan. Dabadeedna waanu qaybinay markaan caafimaadkoodii si aan u daryeelo garan weynay, tuulooyinka ku kala bira baanu ku nidhi si aan idinka warhayno, waayo dee suuliyo uma hayno oo guryo ay hoydaan uma hayno. Halkaasay waaceensadeen tuulooyinka waaceensada oo u kala bira. Runtii waxaan qabaa rajada imika inay aada u wacan tahay, oo xagga dowladdana ay aada uga wacan tahay, oo sidii hore ay ka bedelan tahay aad moodaa iminka dowladdu, oo iminka ay hay'adihii aada u soo furmeen oo gobolku way ku yaraayeen, iminka inay ku badan yihiin. Weli si deeqahooda nama soo gaadhin, weli deeqahooda aada nama soo gaadhin. Dadka halkaa degan saddex jeer baa la siiyey markaan runkaaga sheekeeyo. Waxa weeyaan deegaanka tuulooyinkii iyo gacamadii baa waxay soo galeen magaalooyinka soo galeen, gacamada iyo baraagii bay soo galeen. Dhibta ugu weyna taagan waa taa, waayo qofku markii hore wuxuu calaamadsaday afarta koonaba 2 mayl buu barkadiisa u calaamadsaday, gacankiisana 5 mayl buu waday. Waa dhibaatooyinka noogu weyn ee iminkana haysta oo aan la odhan karin ciidan aan ku caburinaana ma jiro. Ciidan aan ku caburino na waa yaryahay, oo degmada afar askari baa jooga maca taliyaha. Talabaad waxa waa xagga Etoobiya waxbaa ka dhacaya, xaggan wuu soo cararayaa, ama xagga iyaga wax ka dhacayaan xaggaa soo cararayaa. Waa isla shaqaynaa, waa isla soo qabanaa. Ta noogu weynna waa taasoo uu naga xun yahay gaadiidku, gaadiidka iyo ciidanku waa ay naga yar yihiin meel ka boqo, waayo shan tuulay leedahay oo xadkaa dee mid qura askari ma joogo, mid qura askari ma joogo. Inta yar waxaan ku haynaa xarunta Duruqsaan ku haynaa, askari ma joogo. Runtii dee istabta xero oo naga xidhaana ma joogo. Iyagii cadow kalaba, iyagii cadow kalaba askar naga xidhaana ma joogto. Waa dhibaatooyinka noogu waaweyn waa kuwa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.